Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Geed Deeble ee gobolka Maroodijeex. Wasiirka ayaa sheegay inay hore u mamnuuceen inay dad shiciba ceelal ka qotaan deegaankaasi, isagoona digniin u diray dad uu sheegay inay faraha kula jiraan arrintaasi.
Waxaad ogsoon tahay magaalada caasimadda Hargeysa inay biyaheygu ka yimaadaan Geedeeble. Geedeeble caasimaddana dadkeygu populationkeygu korayo oo habmalayna dhidhii marayo, qaybo ka mid ahoo fara badani aanay muxuu ahaa biyo helin. Isla markaa qasabadihii imikaanu gelinayno oonu doonayno inaanu magaalada ku ballaadhno. Waxaa jira maha uun Hargeysa ee magaalooyinka waaweyn aagga biyaha ay kala soo baxaan gebigaba waanu mamnuucnay inay dad shicibi ka qotaan ceelal, sababtoo ah dee wadar iyo waaxid dee wadartaa badan uma diidanin muxuu ahaa dadka markii horeba shaaro welis bay ka cabi jireen ceelasha yaryar, laakiin dad la wareeriyo la doonayo inay niman ganacsato waaweyni beerahooga iibsadaan ayaa doonaya muxuu ahaa inay beerahooga munaafacaadsan jireenna iibiyaan, yidhaahdaana biyihii waanu haynaa. Marka waxaan la yaabay, amar baanu ku bixinay, way ogsoon yihiin, waana lagu dhaqmo. Imika intii aan joogayba sidaasaa lagu dhaqmaayey. Dad fal qalalo wada oo ujeedo kale leh oon garanayo anigu ayaa hawshaa ka dambeeya, iyagana tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa, sharcigaanu la tiigsan doonaa. Wixii hadalahe ay ku hadleen ee ay sheegeenna waxay ka caddayn doonaan muxuu ahaa ciddii hawshaa ku lug leh hortooda ayay ka caddayn doonaan haddii la yidhaahdo inay ka caddeeyeen looga baahan yahay. Tallaabo muxuu ahaa deg degana waanu ka qaadi doonaa, sababtoo ah dad masaakiina ayay soo kaakiciyeen, dad masaakiin ay waaleen, dadkii beeraleyda ahaa ee asalka ahaa ee magaalada muxuu ahaa deegaankaa ku noolaa ee beerahooga fulanayay ayay soo kaakiciyeen. Dadkaasina waxay ka cabi jireen in marka horeba shallow wells. Waxaanu u ballan qaadnay inaanu biyaha u hakinno si ceelashooda gaagaabani ay biyahooga kor soo kacaan. Marka iminka halkan hawsha ku fogaan maayo oo ka hordhici maayo, waxaan se u sheegayaa ummadda halkaa waa run waanu joojinay biyaha, waa run amar wasaaradeed baanu ku joojinay. Dadka qaarkood arrimo layga sheegay oy leeyihiin waa lanoo fasaxo haddana waa lanaga joojiyey. Ha, anaa tegey, isuduwahaygaan u diray, report buu ii keenay, reportkii waan ku qanci waayey, anaa tegey, anaanaa mamnuucay in halkaa laga cabo. Waxba yaan lagu meeraysan muxuu ahaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo hebel baa noo diiday. Waa amar wasaaradeed, ciddii ku dhaqmi weydana tallaabaan ku qaadi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanu u baahannahay dadka beeraleyda ahaa ee dhulka wax ka beeran jiray falan jiray in aanu u samayno si biyuhu ceelashoodan gaagaabani ay kor ugu soo kici lahaayeen haddii la yidhaahdo, in aanu biyaha u hakino si biyaha ceelashu ay kor ugu soo kacaan haddii la yidhaahdo. Taana waanu u ballan qaadnay, sida ugu dhaqsaha badanna waxbaanu uga qabanaynaa. Had iyo goor marka wax la doonayo in cidi wax ka hadasho inay iska maagto madaxda qaranka iyo ay meelo kale ku meeraysata maaha. Aflagaadooyinka iminka had iyo goor la sameeya way iska fara badan tahay. Ninbaa qaran dhan muxuu ahaa hebeleynaya, lama hebeleeyo, qaab maamul baa loo hadlaa, dowlad baa lala hadlaa, laakiin hebel lama yidhaahdo, waayo hebel dee dadku ka mid yahay, maamulku ka mid yahay. Marka waxaynu u boodnaa waxa la yidhahdaa sidii fanaxa loo taagay, farta loo taagay fanaxa u booday. Haddii iyo goor dadku halka ay taagan tahay kuma egaadaane, meelo kale ay doontaan ay la doontaan muxuu ahaa eedda, taasina joojiya ayaan leeyahay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxa uu eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka.
Madaxda xisbiyada, niman dhalinyaro fara badan oo xoghayayaal wax laga dhigo oo hadlaan maqlay oo hadiyo goor wax ka hadla, waxaan leeyahay ku egaada inta sharcigu idin siiyey. Waxaydaan ogeyn oo laydiin sheegay hala kicine, soo hubsada oo ogaada. Waxaan maqlayay hebel hebel ilaa madaxweynaha la gaadho oo yidhi saddex riig baa ku taagan. Ha, isagaa caddayn doona qofka waxaa sheegay halka uu ku arkay iyo cidda u sheegtay, isagaa caddayn doona.
Ka hari mayno, waanu dabagelayna haddii alla yidhaahdo.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.